Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Stream Next ee barnaamijka Ilayska Aflaamta. Barnaamijkan waxaan kaga sheekeynaa wararka aflaamta, ganacsiga filimada ka sameeyaan tiyaatarka, nolosha jilaayaasha iyo waxyaabaha markaasi ka cusub filimada lasoo tarjuma asbuuc walba. Haddii markaas aan ku hormarno, waxaa tiyaatarada saaran filimo waaweyn, waxaana markaasi filimadaas ka mid ah filimka Gadar 2 oo hogaamiye ka Sunny Deol, sidoo kale Ameesha Patel ku jirto, Anil Sharmana uu ka yahay director. Sidoo kale waxaa filimada markaasi tiyaatarka saaran ka mid ah filimka Oh My God 2, Akshay Kumar hogaamiye ka yahay, filimka kale ee lagu magacaabo Dream Girl 2 oo isagana markaasi hogaamiye ka yahay Ayushmann Khurrana. Waxaa sidoo kale tiyaatarada saaran filim markaasi yaryar uu Ghoomer ka mid yahay. Waxaa markaas aynu eegi doonaa filimada markaasi ugu hadalhaynta badan iyo mid walba ganacsi hadda tiyaataradu ka sameynayo. Sidoo kale kama marna filimka Tamiilka ee hogaamiye Rajinikanth ee lagu magacaabo Jailer, kaas isagana markaasi sameynayo ganacsi taariikhi ah. Sidoo kale King of Kotha ayaa markaas tiyaatarada markaas saaran, laakiin waxaa markaasi aynu dul istaagi doonaa filimada waaweyn ee hadalhaynta badan markaas sameynaya. Waxaa tiyaatarka asbuucan markaas ku cusub filimka lagu magacaabo Dream Girl 2, waana qaybta labaad ama sequelka filimkii Dream Girl Ayushmann Khurrana markaas uu ku matalayay qof markaasi sameynaya cod gabdheed, sidoo kale ragga shukaansanaya, markaana muuqaal ahaan xitaa gabaru iska dhigaa si markaasi ragga uu shukaansada lacagna uga helo. Filimkan waxaa markaasi tiyaatarka saaray Jimcihii, waxaana uu qaatay weekend qurux badan, waxaana hadda ganacsigiisa lacagta nadiifka gudaha India uu ka tallaabay 52 karoor, waana filim markaasi guuleystay, waxaana inuu hit dhammaystiran markaasi noqdo uu u baahan yahay ilaa 13 karoor oo dheeraad ah. Waxaana markaasi la filaya isbuucan in markaa uu noqdo filim hit ah oo markaasi guuleystay. Dhinaca kale waxaa weli tiyaatarada saaran ganacsi wanaagsanna sameynaya filimka Gadar 2 ee Sunny Deol hogaamiyey ka yahay. Isbuucan waxaa markaasi uu helay weekend qurux badan, waxaana Sabdigii iyo Xaddii markaasi uu sameeyey ganacsi ka badan ilaa iyo markaasi 13 karoor, waxaana markaa hadda ganacsigiisa guud lacagta nadiifka gudaha Indiya ka tallaabay lacag markaasi gaaraysa 466 karoor. Filimkana 80 karoor ayaa lagu qarash gareeyey, waxaana uu noqday filim darajo ahaan gaaray all time blockbuster. Filimkan ganacsigiisa worldwide gross waxaa markaa ka tallaabay 600 karoor, waxaana uu noqday filimka lacagaha ugu badan soo xareeyay tiyaatarka uu hogaamiye ka yahay Sunny Deol. Waa filimkiisa ugu horreeyay 200 karoor, 300 karoor, 400 karoor, 500 karoor ilaa 600 karoor lacagta markaasi worldwide gross soo xareeya. Sidoo kale waxaa tiyaatarka saaran filimka Oh My God 2 oo superstar Akshay Kumar ama Mr Bond hogaamiye ka yahay. Filimkan waxaa tiyaatarka laga saaray filimka Gadar 2 ee Sunny Deol markaasi hogaamiye ka yahay. Labadan filim ganacsi ahaan isku heer ma aha, laakiin waxaa markaasi nasiib u yeeshay Akshay Kumar in filimkiisa isagana uu noqdo filim markaasi guuleystay oo hit ah. Filimkan hadda waxuu ka tallaabay lacag markaasi gaaraysa 140 karoor oo lacagta markaasi nadiifka ah. Akshay Kumarna waxaa markaasi filimkan kaga baxay abaartii markaasi filmadiisa markaa inay guul gaaraan. Haddana waxaa markaa filimkan uu noqonayaa filim kale oo Akshay Kumar filim markaasi guul u gaaray noqday oo hit markaasi dhammaystiran ayuu filimkan noqday. Dhinaca kale filimka Jailer ee Tamiilka ay hogaamiye Rajinikanth waxaa isagana markaasi uu noqday filim markaasi industry ama all time blockbuster ah. Haddana waxaa ganacsigiisa markaasi ka tallaabay 330 karoor lacagta nadiifka ee gudaha Indiya. Ganacsigiisa markaasi worldwide grossna waxaa markaasi uu ku dhow yahay in markaas 550 karoor markaasi uu gaaro, 600 oo karoor ayuuna markaasi higsanayaa filimka Jailer ee Rajinikanth uu hogaamiye ka yahay.